Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareediso, ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaada qaybta 27aad ee ka howlgasha gobolka Hiiraan, ay ka sameeyeen deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne, kuwaasoo deegaano dhowra ay ciidamada si buuxda ula wareegeen, horeyna uga sugnaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in deegaanada ay ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen shacabkii ku dhaqnaa ay si buuxda u soo dhoweeyeen ciidamada xoogga dalka, waxaana uu sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan.
Maadaama shalay howlgallo la aaday iyo kormeer oo guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sidaa ay wada baxeen oo israaceen, kormeerana loo tegey sida deegaanka Farlibaax, halkaasoo ay loo kuurgalayay dadka shacabka oo abaar badan ay jirto sida noloshoodu ay tahay, iyo obareshino iyo howlgallo aan lagu qaaday iyadana cadowga argagixisada Al-Shabaab. Shalay obareshinkii dhacay oo maxaan ku idhahdaa argagixisada waxaa lagu gaarsiiyey khasaare weyn. Khasaarihii gaarayna maxaan ku idhahdaa waa mid aysan ka soo kabsan doonin insha Allah. Maanta sidoo kale waa laga waayey deegaanadii iyo meelihii laga sugayey inay soo galgalaan, iyagoo mar walbaba ku soo dhuumaaleysta buuraha hoostooda. Insha Allah aadaan ugu mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida shaqadii weyneed la qabtay. Taliska qaybta 20aadna wuxuu u taagan yahay goor walba la dagaalanka cadowga argagixisada ee khawaariijta ah, isla markaasna wuxuu u taagan yahay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta iyo maxaan ku rahaa dowladnimada iyo qarannimada Soomaalida. Insha Allah waana u taagnaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shalay waxaa gaaray 8 ninaa laga dilay oo ka dhintay. Kolley dhaawacyo badanna way qaateen, laakiin meydkooda 8 ninaa hadda laga dilay nimankaas. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka shahiiday hal askari, saddex kalena way ka dhaawacantay. Wax dhib oo kale oo jira ma jiraan. Cadowguna mar walba oo tallaab loo qaadayo waxay noqotaa mid khasaaradiisa ah. Insha Allah wayna sii socon doontaa Ilaah idinkii, maxaa yeele waa khawaariij, khawaariijna in lala diriiraa waa xaq. Waa mahadsantihiin.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne.